Waxaynu wada ognahay Soomaalida dhammaan inay wada isticmaalaan media dhammaan, Facebook, TikTok, Instagram, Snapchat, wax alaala waxay noqoto inay isticmaalaan. Balse baryahani waxaa jiro TikToka in saaid loo isticmaalo, waliba lagu soo bandhigo waxyaabo kala duwan iyo dhaqamo aanan hore aanan u arag. Ma Soomaali dhaqan ee leedahayba mase waa dhaqan hadda nagu soo kordhay? Intaasba waxaan idinkugu falaaqey doonaa videogan intuu socdo. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa marka ugu horeyso inaad isoo booqato channelkani oo aad subscribe saarto. Waad ku mahadsan tahay. Haddana aan gudaha wada galno. Dib iskugu soo laabanay dhammaan, waxaan ka hadli doonaa maanta dumarka Soomaaliyeed. Maasha Allah, waa gabdho qurux badan, waa gabdho Ilaahay heybad siiyey, waa gabdho maasha Allah. Intaas kadib waxaan doonayaa inaan ka hadlo maanta, waxaan wada ognahay in bartani la dhaho TikTok ay kusoo badanayaan isticmaalka Soomaalida. Ajaanibta kale kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa waa Soomaalida. Waxay kusoo badanayaan TikToka isticmaalka, rag iyo dumar intaba iskugu jiraan. Waxaan kasoo qaadanayaa maanta dumarka Soomaaliyeed. Inta badana waxaa lagu eedeeyaa inay isqaabiyaan, inay jidhkooda baneeyaan iyagoo love raadinayo, inay iyagoo caanimo raadinayo. Taasi ma sax baa mise waa qalad? Tan labaad waxay tahay, dumarka Soomaaliyeed gebigooda ma wada xumo, qof walibana si uu asigu u arko ayuu video iskaga soo duubaa. Ta saddexaad, maxaa keeni kara in gabadha halka ay ka shidan tahay ama ay isleedahay halkaana ka shidan tahay ee iskaga soo duubto? Saddexdaas qodob ayaan ka hadli doonaa. Qodobka ugu horeeya oo ahaa in social mediaha ama TikToka aan kusoo badanay isticmaalkiisa, balse qaabkay ugu soo galnaa, qaabkeena u isticmaalnaa. Haddaan hore ugu socdo, dumar waxaa jiro maasha Allah ayagoo asturan oo waxaa weeye nidaamsan TikTok soo gala, aadba hees ha soo dul saarto ama hadal kale ha ka sheegto, si tartiiba wanaag kusoo gasho. Mid kaloo waxaa jirto iyadoonan asturneen, waxyaabo oo looga baahnayna sameyneyso, iyadana sharaf dhac uga ah ehelkeeda iyo qaraabadeedana sharaf dhac uga ah in ay soo dhigto baraha TikToka. Waxaan aragnay dumar markii ay TikToka ku cusbaayeen asturnaan kusoo galay, maalmo ama bilooyin markii laga joogana qofkii oo isbedelay oo qaab kale kusoo galay aan aragno. Maxaa keeni kara? Waxaa keeni kara waxay tahay, qoftaani markay video iska soo duubto ayadoo asturan ee soo dhigto, inta badana ma la xiiseeyo, lama daabado. Inaad daabasho hesho waa laga yaabaa inaan la daabado, macnaha qofka hadduu TikTok galo, video walba oo dulmarayo daabasho ayay u tahay qofkaasi. Laakiin waxaa la isku haysto waa lovekii iyo followga. Okay, gabadhan ayadoo asturana waxay soo dhigtay video ayay soo dhigtay. Videogeeda love lama saarin, followna lama dhihin, waa laga gudbayaa oo keliya waxaa la raadinayaa qof kale oo qofkaani ka shidan ayaa la raadinayaa. Gabadhii markay aragto video walba oo videoga markii laska duubayo, waa ognahay in time la geliyo. Video ay time soo gelisay ee waqti iskaga soo lumisay ayaa one love iyo hal love, laba love ay ku heli weysay iyo follow qof soo dhaho. Beri waxay sameynaysaa si follow loo soo dhaho, waxay iska soo duubeysaa halka ay ka shidan tahay iyo halka ay ka nuureyso ama halka ay isdheheyso waxaad kusoo jiidan kartaa dadkan ama ragga waa kusoo jiidan kartaa. Qofta shalay markay asturneed waa gudbaysay, wax follow ma dhehaynin, wax like-na uma saareynin. Maanta markay dharka soo dhigato ee isdhahday koleeti kuma heleysid asturnaan, wax kuma heleyside, bal qaabnaasho wax ma ku heshaa? Haa, way ku heshay qaabnaashadeeda, love aa u saartay, follow aa ugu dartay. Laakiin maaha inaad ku cayso oo aad ku aflagaadeyso, aad dhahdo waa qaaban tahay, intaa ka banaan tahay, intaasaan ka tahay, because adiga ayaa qofka luminayo. Shalay markay asturneed haddaa follow dhihi lahayd ama love aa u saari lahayd oo aad ku dhiirigelin lahayd inay sideeda sii ahaato, maanta dharka maysan dhigateen. Laakiin markaad aragtid iyadoo asturan waad ka soconaysaa, laakiin markaad aragtid iyadoo asturneen oo cowradeeda iyo jirkeeda oo bannaan yahayne, waxaad ku boobeysaa follow si video walba ay soo geliso uusan kuu dhaafin. Waxaa wanaagsan markay sidaas oo kale tahay please in aan xiiseyno gabdhaha asturan si ay ugu daydaan Kuwa qaaban ay ayagana isku asturaan, balse kuwa qaaban haddaan interest gareyno oo aan xiiseyno, kuwa asturan beri ayagana waxay ka mid noqonayaan kuwa qaaban. Kuwa qaaban si ay u hanuunaan kuwa asturan, waan inaan mar walbo aan xiiseynaa oo aan follow gareynaa oo aan ku dhiirigelinaa inay weligeed sideeda ahaato. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waan idin salaamayaa kheyr badan insha.